Asalaamu calaykum daawade, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aynu kaga hadli doono xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Halkan waa Gunta Wararka. Maantana waxaad daawan doontaan waa kuwan shanta qodob ee lagu inqilaabay doorashada dalka ee carada dhaliyey. Dowladda federaalk oo Xamar keentay saraakiishii hogaamisay ciidanka Janan. Xiisadda dagaalka Farmaajo Rooble oo kasii daraysa. Xogo dhammaystiran oo arrimahaas ku aadan ayaan muuqaalkan idinkugu soo koobi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalkeena kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto. Halkan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Hagaag, shanta qodob ee lagu inqilaabay doorashada dalka ee carada dhaliya ayaan halkani ku eegayaa. Shirka ay golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliya ku yeesheen magaalada Muqdisho 21-dii iyo 22-kii bishan waxay ku heshiiyeen habraaca doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka soo aadan. Shirkaas ayaa madaxda waxay ku sheegeen inay ku dhammaystirayaan go'aanadii midkii ay yeesheen 29-kii bishii Juun. Waxay sheegeen in kulanka ugu dambeeyey uu yahay mid si gaar ah ay u dhammaystirayaan habraacyada doorashada. Arrimaha ay madaxda shirka ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa habraacyada dhiirigelinta daahfurnaanta maamulka maaliyadda, xulista ergada amniga doorashada iyo habraaca ilaalinta qoondada haweenka. Sidoo kale waxay madaxda isla qaadeen in habraaca doorashada xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland xal laga gaaro. Haddaba qodobadii ay madaxdu ku heshiiyeen waxaa ka mid ah dhowr arrimood oo guux badani ka dhex abuuray qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxtinimo Soomaaliya u loolamaya, kuwa oo u tartamaya golaha shacabka iyo odayaasha soo xuli lahaa ergada xildhibaanada cusubna soo dooranaysa. Kow, xulista ergooyinka doorashada iyo kooramka. Madaxda golaha wadatashiga waxay isku raaceen in ergada doorashada ee 101-da ah ee dooranaya xildhibaanada golaha shacabka ay soo xuli doonaan odayaasha dhaqanka ee ku diiwaan gashan dowlad goboleedyada iyo bulshada rayidka, iyadoo ugu dambeyntiina ay hubin doonaan guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed. Arrintaas waxay meesha ka saaraysaa doorka odayaasha 135-ta ah ee ku diiwaan gashan heer federaal, kuwaas oo udubdhexaad u ahaa doorashadii Soomaaliya ee middan ka horeysay. Qodobka kale ee dooda dhaliyay waa in xubnaha bulshada rayidka uu ka mid noqonaya ergada soo xuli doonaan guddiga doorashada ee heer maamul goboleed. Arrintaas oo dadka heshiiska naqdinaya ay ku doodayaan in maamul goboleedyadu ay ku tagrifali karaan awooddaas. Haweenka ayaa loo asteeyay in ugu yaraan 30% ay ka noqdaan ergada, halka ergada Banaadiriga iyo Somalilandna ee ka codeynaya Muqdisho ay soo xulayaan odayaasha dhaqankii bulshada rayidka laisla ogol yahay. Ergadaas waxaa ugu dambeyn hubinaya guddiga maamulka doorashada Somaliland iyo Banaadiriga, halka xafiiska ra-iisul wasaarahan uu kor joogteynayo qodobkaas. Qodobka kale ee dooda dhaliya waxaa mid la xiriirta kooramka codbixinta ergada oo madaxda ku sheegeen inuu ansax ku noqonayo marka ay joogaan ugu yaraan saddex meelood laba meel ka mid ah ergada. Arrintaas waxaa dood ka muujiyay qaar ka mid ah jufooyinka wadaaga kuraasta, ayagoo sheegay in ciddii aan hanaanka ku qanacsaneyn si fudud loogu tegi karo. Laba, amniga doorashada iyo kaalinta sirdoonka maamul goboleedyada. Sida ku cad heshiiska ka soo baxay shirkii labada maalmood u socday, madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble waxay iskula qaateen in la diyaariyo ciidan u gaara amniga doorashada ee dhammaan goobaha ay ka dhaceyso, iyadoo guddiga amniga doorashada ay diyaar u tahay inuu diyaariyo qorshaha howlgalkii miisaaniyadda amniga doorashada. Guddigu wuxuu qaadayaa khidmadda warqadda dembi la'aanta ee musharaxiinta iyo ergada musharax kasta oo ay tahay inuu hubiyo $750, halka musharaxiinta dumarkaana ay bixin doonaan kharashkaas. Sidoo kale khidmada warqadda dembi la'aanta ergada waxaa laga qaadayaa 30 qof oo kasta. Ciidamada maamul goboleedyada ayaa baari doona musharaxiintii ergada, halka ciddii ay u gartaan inaanay dembi lahayn ay siin doonaan shahaado caddaynaysa, halkii ciddii ay u arkaan inay dembi gashayna ay awood u leeyihiin inay liiska ka reebaan doorashada ama ergada ka reebaan. Arrintaas waxaa walaac ka muujiyay qaar ka mid ah musharaxiinta xilalka kala duwan u ordaya. Waxay ku doodayaan inaanay caddayn sida loo xaqiijin karo in qofkan uu dembi galay in kale, halka dadka qaar ay ku doodayaan in dadka qaar loo bartilmaameedsan doono aragtiyihii ay madaxda maamul goboleedyada ka qabeen. Saddex, maamulka dhaqaalaha doorashada. Golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliya ayaa ku heshiiyey inay dhisaan guddiga maamulka dhaqaalaha doorashada ee ka kooban heer federaal, heer maamul goboleed iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Heshiiskaas waxa uu dhigayaa in la furo hal xisaab bangiyadood oo guddigaas uu leeyahay, iyadoo dejin doono qoondada qarashaadka doorashada ee heer maamul goboleed. Arrintaas oo qaar ka mid ah dadka naqdiya siyaasadda Soomaaliya ay ka digayaan in qarashka doorashada loo adeegsado si aan habbooneyn ama ku tagrifala. Afar, kaalinta guddiga doorashada ee heer federaal. Sida ku cad heshiiska golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliya, guddiga doorashada heer federaal ayaa u muuqda in dhinac la geliyey. Heshiiska soo baxay kuma cadda doorka guddiga heer qaran, waxaana lagu koobay korjoogteyn iyo bixinta shahaadada heer federaal ee xildhibaanada lasoo doortay oo keli, iyadoo meelna aanan lagu sheegin kaalinta ay qaadanayaan xulista ergada iyo doorashada xildhibaanada. Dhowaanayeed marka guddigaas uu soo saaray habraaca doorashada golaha shacabka, Taasoo ku caddeed in odayaasha dhaqanka ee 135-ta ay leeyihiin awoodda soo xulista ergada doorashada, midaas oo ay ku hor yimaadeen qaar ka mid ah isla guddigaas. Golaha Wadatashiga Qaran ee ka kooban Ra-iisul Wasaare Rooble, madaxda maamulada iyo gobolka Banaadir waxay u muuqdaan in habraacaas ay iska tireen, ayna mid gaar ah ay keensadeen. Ilaa haatan wax war ah kama soo bixin guddoonka guddiga doorashada ee heer qaran. Midda shanaad, awoodda la siiyey madaxda maamul goboleedyada. Marka si dowladda loo fiiriyo heshiiska ay magaalada Muqdisho ku gaareen Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya, waxaa soo baxaya in inta badan qodobada ku heshiiyeen ee awoodda doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka gacantay u geliyeen madaxda maamul goboleedyada. Qodobka sida weyn loo soo qaadanayana waxaa ka mid ah in madaxda maamul goboleedyada ay leeyihiin awoodda soo xulista bulshada rayidka, in odayaasha dhaqanka ay soo xulaya ergada ay yihiin kuwa u diiwaangeshan maamul goboleedyada, arrintaas oo saameyn badan yeelan karta. Ammaanka doorashada iyo baaritaanka ergada iyo musharaxiinta ayaa qodob kale oo madaxda maamul goboleedyada ay awood u leeyihiin gacan ku-hayntiisa. Waxaa kale oo qayb weyn ka yihiin maamulada miisaaniyadda doorashada ee awoodda ay ka qaadanayaan. Midda lixaad waa aragtida Midowda Musharaxiinta. Midowda Musharaxiinta mucaaradka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay heshiiska ay Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya ku gaareen Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta oo Muqdisho ku shiray waxay sheegeen inay ku diidayaan habraaca lasoo saaray ee shirka Muqdisho ugu socday madaxda ay kaga heshiiyeen. Qoraalka waxaa lagu yidhi: Golahu wuxuu si adag u diidayaa habraaca ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran ee ku aadan doorashooyinka mudanayaasha Golaha Shacabka, gaar ahaan qodobada la xidhiidha oday dhaqameedka, magacaabista bulshada rayidka, xulista, xaqiijinta, dabagalka iyo diiwaangelinta ergooyinka oo dhammaantood gacanta loo geliyey madaxda maamul goboleedyada. Golahu wuxuu u arkaa habraaca doorashooyinka Golaha Shacabka ee kasoo baxay Golaha Wadatashiga inuu khilaafsan yahay dastuurka dalka, heshiiska 27-kii Maajo oo dhigaya in doorashooyinka ay ku dhacaan si cadaalad, xor iyo xalaal ah. Haddaba golaha iyo guddiga oo kulan deg dega yeesha iyo arrintaas waxay ku heshiiyeen in kulamo kale laga yeesho. Hagaag, wararkaas markaynu ka baxnana, xiisada Farmaajo Rooble ayaa kasii daraysa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble ayaa sii kala fogaanaya 2 toddobaad kadib markii uu si rasmi ah usoo shaabaxay khilaafka u dhexeeya. Khilaafkan ayaa bilowday kadib markii Farmaajo uu soo saaray wareegto muuqata in lagu beegsado Rooble oo lagu sheegay in laga reebay xukuumadda iyo hay-adaha dowladda inay galaan is-afgarad ama wadahadallo saameynaya mustaqbalka dalka, madax banaanida qaranka, saraha dhuleed iyo badeed ee dalka iyo ganacsi lala galo dowlado kale inta doorashooyinka dalka lagu guda jiro. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa Farmaajo jawaabo una sheegay in awoodaha fulinta dalka ay leedahay xukuumadda, ayna la wareegtay xilli aad u adkaa oo Soomaaliya ay wajahayso xiisado gudaha iyo dibadda, kuwaas oo keenay in lagu sigtay in dalku ku noqdo burbur iyo colaad sokeeye. Rooble ayaa kadib mar uu tagay Kenya muujiyey in khilaafka laga heshiiyey, isagoo kulan uu la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ku yidhi: "Doqonta halkii lagu dagaalay unbay ogeed." Si kastaba, waxaa hadda muuqatay in khilaafkaas aan weli xal laga gaarin, islamarkaana ay suurtagal tahay inuu kasii daray kadib markii tallaabooyin uu qaaday Rooble ay muujiyaan heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka kala dhexeeya. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa fiidnimadii Khamiista ka baaqday oo aan ka qayb gelin casho sharafku madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu u sameeyey mas-uuliyiinta Turkishka ee ku sugan Muqdisho. Rooble wuxuu sidoo kale safar ku aaday Khamiistii toddobaadkii hore, wuuna ka soo laabtay dalka Masar, waxaana xogta lagu helay in uu ka qayb galay kulamo halkaas ka dhacayay, iyadoo Masar ay ka mid ahayd waddamada diidanaa madaxweyne Farmaajo. Sida uu Farmaajo u beegsada Rooble uu ogolaaday habraacan, taasoo dhabarjibin ku noqon doonta qorshaha cusub ee Rooble. Sidoo kale Rooble wuxuu ogolaaday habraac doorasho oo gadaal ka riixaya madaxda maamul goboleedyada oo laga soo saaray shirkii Muqdisho. Habraacaas oo la xiriira doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ayay madaxda maamul goboleedyada waxay awoodda siiyeen maamulka doorashada, kalena wareegeen guddiga doorashada heer federaal. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa lagu warramay inuu dagaalka Farmaajo kula jiro dartiisu u ogolaaday habraacan si loo beegsado awoodaha fulineed ee guddiga doorashada heer federaal. Rooble ayaa mar horeba awood tiray guddiga doorashada markii uu sameeyey guddi kale oo xafiiskiis ka dhisan oo qaabilsan raadinta dhaqaalaha doorashada, taas oo ahayd shaqadii guddiga doorashada heer federaal. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa ku dooday in guddiga heer federaal badankiisa yihiin kuwo ku xidhan madaxweyne Farmaajo, sidaa daraaddeed ay tahay sababtay u doonayaan in maamul goboleedyada la siiyo awood dheeri ah si loogu hortago in Villa Soomaaliya musuq maasuqdo doorashada Golaha Shacabka. Sidaa daraaddeed, si uu Farmaajo u beegsada ayuu Rooble u ogolaaday habraacan, taasoo dhowrjibin ku noqon doonta qorshaha doorasho ee Farmaajo. Dhacdooyinkan ayaa muujinaya xiriirka sii xumaanaya ee Farmaajo Rooble, iyadoo dalku isku diyaarinayo qabashada codbixinta baarlamaanka, waxaana tani saameyn ay ku yeelan kartaa rajada dib u doorashada madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hagaag daawadayaal, guud ahaana muuqaalkeeni maanta waa naga intaas, nabadgelyo intaas.